Waxaan rabaa marka koowaad in aanu isku tiirsanaanta iyo sidoo kale garab istaagga, haddii si wadajir ah sharcigana la adeegsanayo loo ambaqaado, in ay leedahay guulo waaweyn. Waana u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad bahda ururada Sooma iyo sidoo kale SJS oo dadaal ku bixiyey. Waktigoo gaaban awgiis wixii aan oran lahaa dib baan u dhiganayaa, balse waxaan rabaa inaan hal kalma xuso hawsha aan bulshada u hayno oo had iyo jeer aan u taaganahay. Si kasta oo awood dowladeed nala kugu sheegto, kama daali doono annagoo aan sharciga baal mari doonin. Anoo ka faa'iidaysanaya waktigan, waxaan rabaa madaxdii SJS iyo Somana way fadhiyaan in aan xasuusiyo, isla markaasna aan ku dhiirigeliyo. Goobta waxaa nagula sugan, dabcan haddii aan qaldanayn, Cabshuur Shaashaa oo ka mid ah wariyaasha ku sugan iminka Muqdisho, in badanna cadaalad darro tirsanayay. Shaashaa waxa uu ka mid yahay wariyaasha in badan cadaalad darro tirsanayay. SJS iyo Sooma waxaa xasuusinayaa, waana matashaan, waadna keeni kartaan xuquuqda Shaashaa ka maqane in aad dadaal aad ku bixisaan. Innaguna waan ku garab taaganahay. Asalaamu calaykum.